Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Jamaal Xasan Xuseen Dugsiye. Waxaan halkan ku duubi doonaa tix magaceeda la yidhaahdo Saddex Maran. Waxa ay daba socotaa tixdan ama maansadani silsiladii uu bilaabay ama unkay saaxiibkay Maxamed Xirsi Cismaan Shalakhe. Sida oo kale uu ka daba tegay saaxiibka isagana abwaan Maxamed Cabdulaahi Nukur. Tixdan iyadana waxay daba joogtaa silsiladaa uu bilaabay abwaan Shalakhe, iyada oo ka jawaabaysa su-aalo badan oo uu nagu weydiiyey maansadii uu ku bilaabay silsiladda ee ahayd Sinaceelka Geeya. Waxayna ku bilaabmaysaa sida tan maansadii Saddex Maran. Marka hore sa'laydiyo siti maansadayday soo haaba gabayow, jiiftoy siraad noqo iyo sagal arooriyaad, mana daram saqale iyo noqo sumaca maadhiin. Maankaygii suuriyo laabtii sabooshaay, sahan baa idaartiyo sinaciilka geeye, saameyle gaawaha maantay sabeebtiyo suugaantu dhaxal iyo tahay saanad gaare. Marka xiga Samaalow, Samow Maxamed Salakhiyo saaxiibkay Nukurow, nabad iyo salaan guud. Siinleyda curatiyo ana sadarka maansada Saddex Maran kusoo galay. Inta aanan soofina sinaceelka geeyiyo maansada ku sara tegin, sagaal aniga ii daran aan idinku soo reesii raaca weedhaha. Sinjidhaanku waa ayo, saqajaanku waa kuma, hilibkayga yaa solaa, marna suu dhabaaliyo sacbeena ii tuma, Soomaalinimadiiyo sumadayda yaa neceb, anigoo samaan jecel ayaa sulubka ila dhaca. Yay yihiin sarkaalada maatada surgooyaa, seerayaasha xidhan iyo sohdimaha gumaysigu, maxaq Eebbe sugayba? Diin samo ka timibaa ifka lagu sargooyo, Rabbi noo sameeye, 30 yaa kasoo dhigay, hortayaan sokeeyo saaxiib ka dhiganaa. Tixda maan sagootine aan sii socdaale, sacda kale waxaan idhi: Samcanow Sidiiqow, saxanow gabyaagii sinaceelka geeyiyo sahan ii qotomiyow, uurkayga saaqdo ana fagay sirtaydee sunto oo ka faallood. Aanfura sakalihiiyo maansada salkeedoo kuu saafa hadalkee, saxal iyo mariiq iyo seema weydo curatiyo intaan dirir sugaayaan soo jeed ku daalo tala sibiq dhaqaaqdee. Ma haddaa suntii hore bahalku igu saydhiyo dabinkiiyo sursuurtiyo wixii berisamaadkii cadowga igu sabayaa, ana seeto iyo xadhig ku saqlaynayaa weli oo aanan subax qura seegayn warkoodii. Saddexdii maqnaabaan saabka u tolaayo lahaa soo dhowaadee, sidihii ma ii go-ay, sidigtiyo lamaankii maiga kala socdaaleen? Ma 90 calan baa sulan goboladiiyo reer kastaa samaystoo ninba sabada uu yaal sanab oodan u dhigay? Bal haddaba suldaankii siinka maanse curiye singaha u jaraystiyo suge Maxamed Shalakhow, aan su-aalahaagii sababtooda baadhoo sawdkayga dhiibtee, sa'da kale kusoo durug. Sabiga iyo hooyada sabarkoodu noogee, saxariirka noloshiyo sumbulaha xagaagiyo siigada ku nool abid, waxa talo usoo heeb, mana sira mana u saxa, waa sarkhaan gumaysiga saamaha u jiido, anigana sabaaliyo sanqartirasho igu mara. Sadarkaasi ii xidhan midna aan sifeeye, sa'da kale kusoo durug. Sanadkaynu gobonnimo seeska u yagleelee, sawraca adduunyiyo maalaysa siiyo iska dhaafsa riigoo sharci lagu sifoobiyo, iyadoon su-aal jirin subaxnimo midnimadii dadku calanka saarteen. 30 guuro dabadeed sanaseerka nagu dhacay, talow yaa waxsaar kale? Siriiqdaa ayaa dhigay dadkii ay ku siibteen. Sida aniga ila tahay, innagaa salcaanoo sardho iyo hurdaysane, nin sadkayga neceb baa dawan iisan qariyo saymaha colaadeed, ninba surun cidhiiriyo sumaca ugu dhiibo sinta hooyada iyo socda aad ku nooshahay, nin dan gaara saacida yidhi saxal tilmaandhow. Adna sooma jeestow saaxiibka Shalakhow, 30kii guyee tegay kasar weyn ujeedkuyo sooyaalka dibu raac, bal sideetanaadkii surmadii gumaysigu ku saxeexay Baarliin, sidii ay rabeen iyo saadaali, sidii ay rabeen iyo saadalintii baadh, sidii ay rabeen iyo saadaalintii baadh. Sadarkaas ii xidhan midna aan sifeeye, sacda kale kusoo durug. Waxa suga dadnimadee ummad saami yeelaa waa soo jireenkiyo farac loo satiriyee, waxa baadi soocdaa sumad gaalo uga dhigay waa damiirka saydhmiyo hanka.
Iga saqiiriyo salsalowga duul kale, suluxsane madheerhkiyo sare joogga dhamaskiyo saaciyo caleentiyo saricii qudaartiyo sisintiyo sabiibtiyo soo saarka beerihii waxaa soogayee dhilay ee diirta saarani u cuntaa sabuulkii. Sanagoo dadgaalada caydha igu sasabaysay dadku sadaqa moodeen. Sanagoo dadgaalada caydha igu sasabaysay dadku sadaqa moodeen. Anoo suusac iyo dhay iyo subaga xooluhu sidaa daad sunsumayo, anoo suusac iyo dhay iyo subaga xooluhu sida daad sunsumayo, sinta guri sinta iigu baaraan baahida ku seexdaa. Sadarkaasi ii xiran midna aan sifeeye, sadar kale kusoo durug. Hablihii subeeciyad saddex qayd u xidhan jiray iyagana waxaa siray ee dilay sansaankiyo suubanow hanaankii gabadhnimo u socnaa. Waa sarcaadka dunidiyo waayaha silbanayiyo dhaqamada sindadabtiyo ii dhigay sinsaartee, saan cadaalayaashiyo suluflow amxaarkiyo igu milay sabeenaha candhasaabka loo xidhay. Saaxiibkay shalakhow, seenkaagu badayo kasal gaadhi waaye, sida suurad gabay iyo suugaan yaqaan yidhi, caashaqu sidiisaba waa saad u deristaa, kol sabiib curdina iyo ka macaan sidii malab, kolna dacar la soociyo milil kugu sulaaqiyo, waa qaraar ku saaqood uga soontod soortaba. Garo samarkii gaaxina marun waa samaadaa, cirku waa ku saydhaa dhibicaa sumbulo wadan ee bal soo dhoweyntiyo hakadayn sabaalada, waa intuu saxmaayoo la arkaa sabuuxiyo seerma weydo curatee. Sadarkaasi ii xidhan midna aan sifeeye, sadar kale kusoo durug. Suuban caashaqeeduna waa su-aal la daaho, saha laguma furayee. Siday aniga ila tahay waa saba wanaagay soonihii Hargeysiyo Saylac iyo Boorame, Sool goonyaheediyo Surad buuraheediyo ilaa Maasanaag bari, saganli'ida taliskaa ku salaaxanayee samataliska dhaawaca halabuurka suun adag surka kaga adkeeye, hadday soo dawaaqaan xadhig suulasha dhiga. Sadarkaas ii xidhan midna aan sifeeye, sada kale kusoo durug. Walow siinka maansadu ila galay sursuur adag, halka sari ka quruntiyo aan sara ujeedkoo tixda soo afmeere, inta saradhaweyntiyo sumalada amxaarka iyo sankadhuudhi taladii Soomaalidaydani saadaalinayaan, seef bay dul taallo sakaraadka geeridu luquntaydu suran yahay. Inta laba sinaayo sinjiga iyo dhaladkiyo sawraca walaala ah, sinta xeelada u taal gaalka u sadqeeyaan, seef bay dul taallo sakaraadka geeridu luquntaydu suran yahay. Inta sixir qabiil iyo sadbursiga xigaalkiyo tala saawasaawiyo kala sooca ay tahay, seef bay dul taalloo sakaraadka geeridu luquntaydu suran yahay. Inta uu siyaasiga suubsaday shisheeye isticmaarka sanka u duray weedhaha safaadka ah ugu sacabatumaysaan, seef bay dul taalloo sakaraadka geeridu luquntaydu suran yahay. Waxba yaanay saralkiyo salowgiyo caloolyow samaleyl habeeniyo igu ridin saliilye, waxa aan sa'laydiyo ku ileeyey siinkii suugaan horaa tidhi, sahan waa la dhowraa, way curan sareediyo saxan soxo badhaadhee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaas ayaan kusoo sagooteeyaa tixdii saddex maran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.